Abwaan Hure Walanwal oo ay walaala yihiin abwaanka xanuunsanaya ee Hadraawi ayaa warbaahinta u sheegay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi wax gacana aanay ka geysan xanuunka xilligan haya abwaanka Hadraawi.
Maxamed Ibraahim Warsame iyo anigu waan xanuunsanaynaa labadayaduba, dowladduna way og tahay labadaba, laakiin Maxamed Ibraahim Warsame aynu ku eegaynaa. Madaxa meel la salaaxo oo madaxa ka sarraysa ma jiro baa la yidhi. Xanuunkaad raago waa raagay, muddo ayuu iminka soconayay. Dowladdu bishii waxbay siisaa, lacag waxaana siistaa bay siisaa, laakiin wax ka qabashadiisii way dhiman tahay. Iminkana waa la keeno, wuu joogaa, waa la eegayaa siday wax uga qabataa baa la eegayaa. Dad badan ba u diyaarahoo hareeraha ka jooga. Anigu marka Hadraawi tiisa la dejiyo ayaan baahanaya, odhanaya aniga ayaan dowladda u baahanaya ama u tegaya, laakiin ta Hadraawiba inta ay baylaha tahay waxba weydiin maayo. Ilaah baan u barya tegaya anigu iyaga ya.
Ma jiraan wax xukuumadda Somaliland ka socda mas-uuliinteeda oo soo booqday abwaan Hadraawi? Su-aashaasi ayaa la weydiiyey abwaan Hure Walanwal.
Maye, wax qabiilnimo ugu tegay mooyaane wax dowladnimo ugu tegay anigu ma maqal. Madaxweyne ku-xigeenka markuu soo maray isagoo socda oo guriga uu waddadu la soo gashay Burco, laakiin isaga madaxweynaha iyo dowladdu, Hadraawi iyo dowladdu ma kulmin, dowladnimo kuma kulmin.
Abwaan Hure ayaa warbaahinta sidoo kale waxa ay weydiisay sida u arko xadhigga suugayahanka ee kusoo noqnoqday xilligan Somaliland.
Dowladdu inay xidho waa loo samaystay, oo haddaanay dowladdu xidhin oo laga baqin, dee cid waliba waxay doontay samaynaysaa. Dowlad waa tii laga baqaayo, dee wax xidha bilays baaba loo samaysto, hay-adda xadhiggay u samaysantaa. Laakiin anigu haddii ay ka bilowdo abwaanada iyo wariyayaasha iyo wadaadada iyo ay ka bilowdo, waxaan u aqaanaa inay wax ka soo socdaan, lafjaba ka soo socda un baan u arkaa. Waa inta isha lagu hayo oo looma waa dowladdu waa iska dhowrtaa. Marka waxaan odhan lahaa ayaan lagu dheeraynayn abwaanada, ayaan laga bilaabin xadhigga, ayaan arrintaasi aada ii raalli gelin mayso.
Sidoo kalena waxaa abwaan Hure Walanwal la weydiiyey si daafuran muddada sanadka ah ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay jirtay sida uu arko.
Aan yar sheekaa ka horraysiiyo. Nin la odhan jiray ina Ducaale Carbuun baa yidhi idoorta. Wuxuu niman odayaalo reerkoodaabuu shiriyo, way isla oggolaadeen. Nin Baabuur la odhan jiray baa ku jiray, Ismaaciil Ducaale, nimay isxigaan oo Baabuur la odhan jiray. Ismaaciil Ducaale heshiis gooni ee galeen, wuxuu yidhi waxaad aan helayo waad ila helaysaa ee dagaal gal. Wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhahday waa weli, weli Ilaahay weeye, waa siraataa dunidoo dhan buu gaadhsiiyey. Waa dagaalamay oo gacantoo iyo afkaba waa ka dagaalamay Baabuur. Ismaaciil baa foosay oo helay kursigii. Baarlamaanku wuu adkaan jiray sida loo arkaado. Baabuur wuxuu qabtay Xamar oo isagii Ismaaciil amarka Ilaahay waa iswaayeen. Subax walba 4 bilood buu joogay oo gidaarkaasuu soo taagaa, siduu u taagan yahay baa lagu kala rawaxaado. Dabeedna isna wuu lugeeyaa, baarlamaankina Baabuur buu kaxaystaa, waa kala tagaa. 4 bilood dabadeed buu kasoo ka yimi meeshii. Isma Baabuur gabayacaya oo gabayaashii hore ka soo horjeeda ayuu mariyey. Nin Ismaaciil Ducaale la odhan jiray, la odhan jiray Caantaynle, Allah u naxariistay, ina Ducaale Xidig la odhan jiray, oo ay markii hore kala xisbi ahaayeen oo dee siduu u doortay yaabay ogaa, ayaa markii dambena arkay isagoo dee cayshubaya oo maagaya Ismaaciil Ducaale. Wuxuu yidhi waagii hore aadna tidhi weli kanana dhaama, aad weliba dhaartiiyo wallahi ugu wafaynaysay iyo wiigga hadalkaaganoo naga walaacsiiyey, labadaa war baan ka haya waanad weyn tahay, labadaa war yaan ka haya waanad weyn tahay. Anigan wixii baalhayo waali kugu sheegin, balkee baanu wiilka u ridnaa waafiya naaqus. Waxaan ahaa raggii goob walba galay ee si walba u hadlay. Maanta dee haddaan barnaamijkii barnaamij ka soo horjeeda sii daayo, gabaygii oo kale ay qabsanayo oo anigu waxba ka sheegi maayo.
Abwaan Hure ayaa su-aal kale oo warbaahintu weydiisayna waxay ahayd bal inuu mar dambe taageeri doono musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi haddii uu isku soo taago tartanka Doorashooyinka dambe ee soo socda.
Waa mujaahid iimaanka qababa oo isba soo sharaxi maayo. Shantiisa sannadood baa ku filan, waa ku filan tahay shanta sannadood. Isba soo sharaxi maayo, sida ila tahay aniga.
Ugu dambeyntiina abwaan Hurre Walanwal ayaa la weydiiyey dabcan bal sida uu arko wadahadalladii xukuumadda Somaliland iyo ururkii Khaatumo oo xilligan istaagay iyo weliba xaaladda bariga Somaliland.
Dhulbahante uga qaateenna uma tegin, uga qaateenna looma dirin, uga qaateenna uma tegin, uga qaateenna looma tegin oo lagalama shirin oo lagalama kulmin, uga qaateenna looma dirin. Waxaan odhan lahaa waxaa laga bedelo arrinta Dhulbahante, waxaa laga bedelo sida ay imanka u socoto, waxaa laga bedelaan odhan lahaa. Waxay tala ku aada ugu qaali tahay in wax laga bedelo talada Dhulbahante oo si ka duwan lagu baadi doono baan anigu ku talin lahaa, haddii muraad laga leeyahay. Iyagana waxaan kula talin lahaa iyaga laftooda, sidaa imanka tihiin sidii ugu liidatay weeye. Xabadda Somaliland ridaysa idinkaa u hoggaano ridaya, ta Puntland ridaysana idinkaa ridaya oo u hoggaana, ta Xamar ridaysana idinkaa u hoggaano ridaya, ta Khaatuma ridaysana idinkaa ridaya oo u hoggaana. Inta oo dhammina waxay ku Dhulbahanta wuxuu ku dhacayaa waa geedaa leedihiin iyo halaa leedihiin iyo neef adhiyaa leedihiin iyo carruuraa leedihiin iyo haan aa dhaansataan aa leedihiin. Qaawana dadka kale ka imanaya idinka wax allaala waxaa dhacaya meel kastaba laga ridaa, gurigiinu ku dhacaya. Waxaan anigu odhan lahaa taladan tala wax ka bedela, taladan tala dhaanta. Waxaan odhan lahaa taladan tala dhaanta wax ka bedela. Waxaa la yidhi xer baa la yidhi, xer haddii Hawiye Majeerteennimo u dilo, Majeerteenna Hawiyenimo u dilo, Ilaahayna addoonnimo u dilo, iyana ay dhexdooda iska dilaan, maxaa ka hadhaya? Anigu waxaan odhan lahaa shanta xabadoodan idinkuma jirtee arrinta nin walba hada cod baa kaga adagtayna xabadda ka daaya dalka, weliba ta dhexdiina iska daaya. Weliba haddaa cadowyo badan samaysateen oo hareeraha laydinka xigo, weliba ka dhexdiina iska daaya baan idinkula talin lahaa. Ta dhexdiina ka waantooba oo iska daaya oo si wax u wada arka.